Qaar ka mida waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa waxay eedo kulul dusha ka saareen xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ay dad aanu dhalan gobolka ka soo daadgureynayaan gobolada kale si ay halkaasi uga muujiyaan taageero mucaaradnimo. Waxaanay caddeeyeen inaanu gobolka Hawd wax mucaarada aanu lahayn, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa gobolka Hawd, Baligubadle ayaan ka hadlayaa. Imanka dadka waxa ka socdaa xusbiye iyo haddii Alla idmay ayaa aad uga socda. Gobolku waa dad badan yihi. Waxaa noo imanayaa ragaan gobolka ahayn oo nagu soo duulaya oo taswiira iyo dad wata oo odhanaya gobolku waa mucaarid ayaa noo imanaya, oo bari iyo waqooyi iyo meel walba laga keenay oo basas iyo wax walba wata. Halkaa annagu waxaannu ogeysiinaynaa dawladda inaanaan mucaarid ahayn eena lagu soo duulan. Annagu muxaafid aanu nahay gobolka Hawd haddii aanu nahay, oonu odayaashiisii nahay, oonu madaxdiisii aanu nahay. Dawladda iyo shicibkaba waxaannu u sheegaynaa mudarrada halkaa magaaladayada lagu ceebaynayo in naga joojiya.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle, waxaan u sheegayaa guddida anshax marinta inay wax ka qabtaan dhallinyarada laga soo waxaan ku idhi gurayo caasimadaha Hargeysa, Burco, Berbere laga keenayo ee laga dhigayo dad u dhashay gobolka Balligubadle, gaar ahaan degmada Balligubadle. Dadkaasoo lasoo safaarigareyo, cuntaa lasoo safaarigareyo, annagu maanaana dad lasoo safaarigareeyo. Xusbiga cod ka doonaya Balligubadle, dadka codka uu ka doonaya Balligubadle degan yihiin, Hargeysa ma degana.
Carruurta ah ee inta gidaarada la keenay faraha laga qaaday ee aan cashaynin ee Waddani uun sitaane basaska ay ku soo gureen. Dhibaatadii ugu naxdinta badnayd, macsiyihii ugu naxdinta faraha badnaa ayaa xalayta ka dhacay Balligubadle. Taana waxa wada Waddani. Maanta waan la yaabay, xalayta waan yaabay.
Waa arrin jirta oo dhaba. Waxaannu nahay halkan odayaashii gobolkan magaaladan Balligubadle. Waxaa jirta baabuur xalay ugu dambaysa waxaa la keenay 30 bas. Basaskaasi waxay saa carruur yaryar oo ambanasa oo ciyaala oo dumara. Nasiib darro weyn bay noqotay.
Maxamed Tirike, wararka Bulsho TV, Hargeysa.